Soo bax baa la leeyahay, sacabka leefaysa. Wixii hore ee laga cabanayey ayaa weli jeegaantii sii wada, weliba maatadii iyo carruurtii baa rasaas lala dhacaya, lala doonanaya. Arrin xalay Ceerigaabo ka dhacday oo aada u fool xun, oo ciyaalkii hurdadii laga kiciyey oo dadkii waaweynaa sariirihii ka dhaceen, ayuu Muuse iyo gruubkiisu sameeyeen. Waxaan se leeyahay, haddaad Muuse is leedahay Hargeysaad ku ledaysaa ee Ceerigaabo khalkhal geli oo Ceerigaabo dagaal geli, waxaan kuu sheegayaa inaannu Hargeysana kula joogno, ciidanka iyaguna kula joogo.
Ciidamada mujaahidiinta ah ee meel walba jooga, lixda gobol ku sugan, heegan baa la gelaya buuxa. Waa amarkaba dambaysa saraakiisha gudaha ku jirta ee taageersan mujaahidiinta diidaya dulmiga Muuse iyo gurubkiisu wadaan. Heegan buuxaa la galayo ciidankuba, waa amarkaba dambaysa. Waa lays arki doonaa, ama badhasaab warqad u soo dhiib ama mid liita u soo dhiib, waa lays arki doonaa, gudaha laysku arki doonaa haddii Alla yidhaaho, aanan dhiman insha Allah biidnillaahi kariim. Waana gudahana waa ka bilaabi doonaa haddii Alla yidhaaho, kamana noqon doono. 280 kilomitir baan gudaha idinku soo galay, waxba tari weyde, waa laydin karbaashaya haddii Alla yidhaaho. Degmada Darar Weyne degaankayga weeye, awalba maan weerar, ciidamada deganna waan ku ogaa. Daalin baa soo galay, nin daalina Ceergaaba ka yimi, taliyo qaybeed lagu sheegay, rag badan ku laayay waddanka. Isagaan beegsanayay, isaga ayaan weerarkaa ku beegsanayey. Weerar habeennimo ahaa, goobtuu ku jiraa way cayinayd, waan kala garanayey. Howlgalkaasi wuxuu u dhacay mid habeennimo ahaa, mid dhalaareedna waa isku arki doonaa haddii Alla yidhaaho. Qolyahan leh qabaa'il baa la isdilayaa iyo waxbaa la isdilayaa, waa tabahooda, waa tabahooda. Tii Ceel Afweyn ka dhacday iyagaa waday, tahawd ka jirtana iyagaa waday. Anigaa 3 sannadood dhex fadhiyey, saddexdaas sannadoodba waxaan ku qariya qariya guncad. Laba ciidan baad isku hubaysay, mushaharkaad siisay, ka daa muslimka sida dhibaatada ka daa. Qodob Dhulbaanta isdilaysana waxaan leeyahay waar isfahma, Ilaahayna ka baqa, ashahaata waa dhiiggiina daadanaya, joojiya, joojiya oo dadka isku kiindiraya. Annagaa oge, ha maqlina ina Kaahin iyo Muuse Bixi waxay samaynayaan, ha maqlina, ha maqlina. Annagaa og, annagaa og inay sii fadhiyaan bay doonayaan, inay mashaariic furaan bay doonayaan. Qolada abtiyadayna waxaan leeyahay idinkuma soconno. Abtiyaday waxaan leeyahay idinkuma soconno, wallaahi idinkuma soconno haddaa Ilaahay garanaysaan, oo bilaahi idinkuma soconno, oo tallaahi idinkuma soconno, oo dooni mayno in qof bini aadami wax gaadhaan. Laakiin daalimiinta isku diraya beelaha ee aan horumarka ogolayn ee dadka doonayn inay cadaaladu sameeyaan waan la dagaalamaynaa, waan la dagaalamaynaa, wallaahi waan la dagaalamaynaa. Idinkasa idin dooni mayno.
Halkan waxaan kala hadlayaa anagu inankan abtiga u ahay ee badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay abti, keena carari doonaba la arke, keena carari doonaba abti la arke. Ceergaa waanu isugu imanaynaa. Warkaagii aad baan u dhuuxay habeen hore, aad baan u dhegaystay. Yaan abti lagaa waayin arrinkaa, waa isugu imanaynaa adiga iyo kuwan kale dabadhelifka aad dabada ku wadatid. Abti waan isugu iman doonaa Ceergaabo. Bal keena carara innaga maaha. Waxaan kaloo leeyahay qoladaanu ilmaadeerta nahay, waar idinkuma soo soconno annagu idinka ee Ilaahay ka baqa, dad ilmaadeera baanu nahay, yaan la isku keen dilin. Annagu taaridkaygu waa meel cid baanu saynaa, isma hayno annagu shacab.
Muuse iyo ina Kaahin weli iskuma haystaan madax. Maanta waa madaxa dalka, si ay ku yimaadeen baa Alla og, ummadduna way og tahay. Balse waxaan leeyahay ummaddan aad iskugu dhiibaysaan xabadda ee walaalaha dariska ah ee isdilaya, haddaad joojin weydaan, anugu waan haynaa berito iyo berikan maalin waan.